Su-aashu waxay tahay, mudan wasiir, Jarmalka ku nool Soomaali gaaraysa 40,000 oo qof. Dowladda Jarmalka ma aqoonsan baasaboorka Soomaaliga. Kolley waad ka warqabtaa. Hadda marka su-aashu way dheertahay, laakiin waa soo gaabinaya si waqtigu ilaaliyo. Marka hadda dowladda Jarmalka marka waxay bilowday gobollo ka mid ah magaalo Kassel la dhahayo, waxay isugu waceen 100 qof oo Soomaali ah inay isku yimaadaan 25-ka bisha Juun iyo 26-ka bisha Juun magaaladaas, isla markaana dad ka socda safaaradda Soomaalida ee Berlin halkaas imaan doona. Waxaana dadkaas loo sheegay in loo sameyn doono waxay ku aadaan waddanka Soomaaliya, go home. Waa dad sharci la'aan waddanka ku ah Jarmalka. Marka waxaa loo sheegay in safaaradda ay ka caawin doonto in go home loo sameeyo ama baasaboor wax u dhigma ee waddankii ku aadaan. Markii hore dowladda Jarmalka maysan celin karin dadka Soomaalida, sababta waxay tahay maysan haysan meel ay u maraan. Laakiin hadda maadaama safaaradda meesha la keenay, waxaa u fududaatay in dadkii la celiyo. Wiilkii marka wuxuu yidhi, waxaan la xiriiray safaaraddii, waxay noo sheegeen in aysan waxa shaqo ku lahayn, keliya loogu yeeray inay kala caddeeyaan Soomaalinimadooda. Laakiin dadka warqadda waxaa ugu qoran in go home loo sameynaa ama baasaboor wax lamid ah si ay waddankooda ugu laabtaan. Waa dad sharci la'aan ah. Marka mudan wasiir, dowladda Soomaaliya arrinkaas maxay ka og tahay? Adig wasiir ahaan maxaa ka og tahay?
Waa mahadsantahay.
Midda kale waxaan raacsiin lahaa oo ah isla su-aasha dhawaa, haddii aadan waxba ka ogeenna arrinkaas, waxaan kaa codsanaynaa oo codsi ahaan aan lagu soo dhiibay inaad daba gashid. Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantii walaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa, su-aashu daqiiqad weeye, ma aha inaad wax dheer aad maanta dhan qaadatid.
Jarmalka su-aashii safaaradda waxaa tiri buu yidhi, annagu waxa warkaa ma ogin. Marka safaaradda warkeedaan ku kalsoonaanaya, laakiin waxbaan u sheegayaa Soomaalida. Safiir baan ka ahaan jiray Maraykan, arrintan aad baan waxoogaa lagu ahay, haddana wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Dalalku ama Soomaaliya ha ahaato ama Jarmal ha ahaato ama Norway ha ahaato ama Sweden ha ahaadee, xaq bay u leeyihiin dad inay siiyaan jinsiyadooda, sida kuwo badan oo idinka ka mid ah ama annaga ka mid ah ama meelo kale ka mid ah jinsiyada loo siiyey dalal kale waktigii dhibtuna haystay. Waxay kaloo xaq u leeyihiin dalalku inay qofkay diidaan sida siwaa inay iska celiyaan. Waxaa la yihahdaa sovereign decision. Soomaaliya haddii nin Norwegian yimaado ama nin Jarmal ah oo Soomaaliya u taallaa inay tiraahdo ma joogaysa waddanka iyaga ee naga bax, iyo inay tiraahdo Soomaaliya waa noqonaysaa, Soomaaliya u taallaa, Jarmalku waxba kama dhihi karo. Marka dowladda Soomaaliya sidoo kaleeto dal kaleeto qofkuu celinayo qofkuu joojinayo waxba kama dhihi karo, waa sovereign decision. Mathalan, ilaa iyo intii Soomaalidu bilaabeen inay Sacuudiga tagaan, Sacuudi Arabia dad bay soo tarxiilaysa, weligan su-aal kama aynaan weydiin. Waxaynu isku khaldaynaa dalalka humanitarian, maxaa la yihahdaa, loogayo asylum looga ilaaliya qadariya, sida Sweden, Germany, Maraykanka, Norway, Ingiriiska, Canada, oo wakti dadadku dhibanaayeen shuruudaha asylumka la buuxiyey dadka siiyey magangelyo siyaasadeed. Waxaynu u qaadanay inay tahay xaq aynu ku leenahay. Sacuudiga ma kuweyshan garayno, laakiin waxaan ognahay inaysan, maxaa la yihahdaa. Marka waa inaynu isku educate garaynaa, waa inaynu wax ka ogaanaa waxa su-aasha waxaa ka muuqata in loo haysto in Jarmalku aynu xaq ugu leenahay inay qofka Soomaaligaa siiyaan deganaansho ama inuu Jarmal noqdo. Waxaa kaloo ka muuqata in dowladda Soomaaliyeed wax ka qaban karto dal kaleeto go-aankiis waddankiisa ku saabsanna, sida annaga waddanka iyaga go-aanka iyaga aan qofka wax uga qaban karin, annaguna Jarmalka wax ugama qaban karto. Waxaa kaloo jirta oo sharci ah in qof dalkaaga u dhashay haddii dal laga soo celinayo kaleeto ma diidi kartid qofkaagi dalkaaga inuu kusoo noqdo. Xaq muwaatinimo, xaq citizenshipnimo qofku u leeyahay inuu waddankiisa ku noqdo, maba u diidi kartid. Adigu yaa tahay si aad u tiraahid qof Waddankii kuma soo noqon karti, waddan kaleeto laga soo diido, laga soo celiyo. Marka sheekadan detailskeeda ma ogi, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan arrinta ku saabsan maaragtay, maxaa yaaba, asylumka iyo diidmadiisa iyo soo celintiisa inay tahay in xaalkeeda uu sidaa yahay.
Oslo, mudan wasiir, horta kusoo dhawow Oslo. Midda xigta, su-aashan waa su-aal ka baxsan reer Norway, waa su-aal iga soo gaartay dalka Jarmalka. Su-aasha waxay tahay, mudan wasiir, Jarmalka waxaa ku nool Soomaali gaaraysa 40,000 oo qof. Dowladda Jarmalkana ma aqoonsan baasaboorka Soomaaliga, kolley waad ka warqabtaa. Hadda marka su-aasha way dheerta, laakiin waa soo gaabinaya si waqtigu ilaaliyo. Marka hadda dowladda Jarmalka marka waxay bilowday gobollo ka mid ah magaalo Kassel la dhahayo, waxay isugu waceen 100 qof oo Soomaali ah inay isku yimaadaan 25-ka bisha Juun iyo 26-ka bisha Juun magaaladaas, isla markaana dad ka socda safaaradda Soomaalida ee Berlin halkaas imaan doona. Waxaana dadkaas loo sheegay in loo sameyn doono waxay ku aadaan waddanka Soomaaliya, go home. Waa dad sharci la'aan waddanka ku ah Jarmalka. Marka waxaa loo sheegay inay safaaradda ay ka caawin doonto in go home loo sameeyo ama baasaboor wax u dhigma ee waddankii ku aadaan. Markii hore dowladda Jarmalka maysan celin karin dadka Soomaalida, sababta waxay tahay maysan haysan meel ay u maraan. Laakiin hadda maadaama safaaradda meesha la keenay, waxaa u fududaatay in dadkii la celiyo. Wiilkii marka wuxuu yidhi waxaan la xiriiray safaaraddii, waxay noo sheegeen in aysan waxa shaqo ku lahayn, keliya loogu yeeray inay kala caddeeyaan Soomaalinimadooda. Laakiin dadka warqadda waxaa ugu qoran in go home loo sameynaa ama baasaboor wax lamid ah si ay waddankooda ugu laabtaan. Waa dad sharci la'aan ah. Marka mudan wasiir, dowladda Soomaaliya arrinkaas maxay ka og tahay? Adigu wasiir ahaan maxaa ka og tahay?
Waa mahadsantahay.
Midda kale waxaan raacsiin lahaa oo ah isla su-aasha dawaa, haddii aadan waxba ka ogeenna arrinkaas, waxaan kaa codsanaynaa oo codsi ahaan aan lagu soo dhiibay inaad daba gashid. Aada mahadsan.
Waa mahadsanti. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa su-aashu daqiiqad weeye, ma aha inaad wax dheer aad maanta dhan qaadatid.
Jarmalka su-aashii safaaradda waxaa tiri buu yidhi, annagu waxa warkaa ma ogin. Marka safaaradda warkeedaan ku kalsoonaanaya, laakiin waxbaan u sheegayaa Soomaalida. Safiir baan ka ahaan jiray Maraykan, arrintan aad baan waxoogaa lagu ahay, haddana wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Dalalku ama Soomaaliya ha ahaato ama Jarmal ha ahaato ama Norway ha ahaato ama Sweden ha ahaadee, xaq bay u leeyihiin dad inay siiyaan jinsiyadooda, sida kuwo badan oo idinka ka mid ah ama annaga ka mid ah ama meelo kale ka mid ah jinsiyada loo siiyey dalal kale waktigii dhibtuna haystay. Waxay kaloo xaq u leeyihiin dalalku inay qofkay diidaan sidaasi waa inay iska celiyaan. Waxaa la yihahdaa sovereign decision. Soomaaliya haddii nin Norwegian yimaado ama nin Jarmal ah oo Soomaaliya u taallaa inay tiraahdo ma joogeysa waddanka iyaga naga bax, iyo inay tiraahdo Soomaali baa noqonaysa, Soomaaliya u taallaa, Jarmalku waxba kama dhihi karo. Marka dowladda Soomaaliya sidoo kaleeto dal kaleeto qofkuu celinayo qofkuu joojinayo waxba kama dhihi karo, waa sovereign decision. Mathalan, ilaa iyo intii Soomaalidu bilaabeen inay Sacuudiga tagaan, Sacuudi Arabia dad bay soo tarxiilaysay, weligan su-aal kama aynaan weydiin. Waxaynu isku khaldaynaa dalalka humanitarian, maxaa la yihahdaa, loogayo asylum looga ilaaliya qadariya, sida Sweden, Germany, Maraykanka, Norway, Ingiriiska, Canada, oo wakti dadadku dhibanaayeen shuruudaha asylumka la buuxiyey dadka siiyey magangelyo siyaasadeed. Waxaynu u qaadanay inay tahay xaq aynu ku leenahay. Sacuudiga ma kuweyshan garayno, waxaan ognahay inaysan, maxaa la yihahdaa. Marka waa inaynu isku educate garaynaa, waa inaynu wax ka ogaanaa. Waxa su-aasha waxaa ka muuqata in loo haysto in Jarmalku aynu xaq ugu leenahay inay qofka Soomaaligaa siiyaan deganaansho ama inuu Jarmal noqdo.
Waxaa kaloo ka muuqata in dowladda Soomaaliyeed wax ka qaban karto dal kaleeto go-aankiis waddankiisa ku saabsanna, sida annaga waddanka iyaga go-aanka iyaga aan qofna wax uga qaban karin, annaguna Jarmalka wax ugama qaban karto. Waxaa kaloo jirta oo sharci ah in qof dalkaaga u dhashay haddii dal laga soo celinayo kaleeto, ma diidi kartid qofkaagi dalkaaga inuu kusoo noqdo. Xaq muwaadinimo, xaq citizenshipnimu qofku uleeyahay inuu waddankiisa ku noqdo. Maba u diidi kartid. Adigu yaa tahay si aad u tiraahid qof waddankii kuma soo noqon kartid, waddan kaleeto laga soo diido, laga soo celiyo? Marka sheekadan detailskeeda ma ogi, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan arrinta ku saabsan maaragtay, maxaa yaaba, asylumka iyo diidmadiisa iyo soo celintiisa inay tahay in xaalkeeda uu sidaa yahay.